Inaan afkeyga furin. Laakiin maanta waxaa isku dayaa inaan hadlo oonana qof bilaadan ah u gafin oo hadal qowl wanaagsanna aan ku hadlayo. Sababtoo arrintan way soo laalaabatay, qolol badan baa lasoo furanayaa. Ilaa haddana alaanka waxaa isweydiinayaa waxaa sameeyey oo dagaalka bilaa kusaan cid aad dagaal kula jira haba yaraatee ma jirto. Maanta haddaa soo saartaan Salmaryaano oo lafa caytamayso, qof caynayso, haddaa ka soo saartaan meesha, waa qaldanahay. Taa horta waa mid. Ta labaad, ii sheeg, muxuu ahaa wixii haddaad idhahday wabiga ka dhuntee?
Xagga commentiga, haa.
Xagga commentiga, yes.
Ha.
Maxkamadda way dhegeyso, brother.
Haye.
Horta magaca Ilaahay ugu wanaagsan wax lagu dhaarto, laakiin maadaama Ilaahay subxaana watacaala wuxuu isiiyey laba gabdha adduunka ka fiirsadaa, indhahayga ka fiirsadaa. Ilaahayow, haddaan nolosheeda gabadhaas hal qof ku diray oo aan dhahay luuq u gal, mase meel u gal, mase wax u qor, mase usoo tubaraac, Rabbul cisa yaa Rabbi yaa Raxmaan, labadeeda gabdho maalinaha i tusin oo iga qaad labadoodaba. Haddii ay dhacday gabadhaa inaa dad ku dira maalin maalin uun. Waxaa arrintaa u sharaxaya waxay tahay qolal badanoo waxaa laga sheegaya baan arkay. Anuu nolosheedana social media kuma saabsanan. Qof nolol leh baan haystaa, naag shaqaysatay baan ahay, naag nolol haysato, naag faamilkeeda ku dhex jirta haystaa. Social media waxaan u soo galaa inaa baashaalo. Gabadhaa mar ma tahay horaa saaxiib u ahayn, ma kala tagnay, yes. Naag maanta iga afdheer oo iga karbaash kulul ma jirto. Sababta ayada ugu leexanayo oo weli aadan kaga soo saari karin anigoo caynayo waxay tahay ceeshkii aan la cunay baa xiirinaya. Weligeena uma soo fadhiisanayo oo bilaahi oo tallaahi noloshiinana ma arkaysaan anigoo hadal aflagaadaa mascay ayada ku dhahay ma arkaysaan. Haddaad social media ka raadisaanna kama arkaysaan. Taa waa mid. Ta Somaliland baa soo
Waay. Dee shaashadda ku dhegeysay, shaashadda garaaca commentiga ee bakaan ka xidhaya, suug bal ha garaacaan. Qadkii dhanaabo istaagaye. Salmee kuma maqlo, shaashadda istaagtee. 100 shaashadda bal garaaca, dabka saara bal. Qolkii dhanaabo.
Hadda.
Haa, hadda, haa, shaashadda garaaca, haa.
Okay, internetkeyga caadiga furtay. Ha, calanka Somaliland aad keyga caadiga furtay. Ha, calanka Somaliland ay noqoto wax laysku haysto maaha. Somaliland ay Salma qaadatay, Somaliland ay Salma la wareegtay, Somaliland ay Salma yasaan yeeshee. TikTok waqtigaa soo gal waa la ogyahay, 2022-day ahayd. Kasoo bilaaba, xataa dadkan aan la dagaalsanay saaxiib lama ahayn. Ma bisha May bil aana dabaaldegin oo Somaliland aanu dabaaldegin kuma jiro. TikTokgeyga caddeynta ugu jirtaa, hoos aada. Micnaheeda maa inaa hadda Somaliland la leefayo, micnaheeda maaha yani Somaliland sheeg iska gadayo. Haddaa leefleef la xaq baan u ahay, dhiigoodii naaskooda aniga soo cabay. Haddaa leefleef xaq.
Maasha Allah, waay.
Taana waa mid, sug, taana waa mid. Maxaa kaloo soo haray? Laba qof aa haystaa lagu leeyahay. Bal Soomaalidu waxay tirahdaa cilmigaa lagu dhigo, aqligaaga la kaasho. Keyga caadiga furtay.
I've just booked my holiday. I've just
Dee waa gar wey, waa fariid wey.
Bal Soomaalidu waxay tirahdaa cilmigaa lagu dhigo, aqligaaga la kaasho. Labada qof markay isdagaalayaan waxaa qurux badan labada qof inaad dhegaysatid. Salmaryaana oo qof kaleeto ku xadgudbaysa sharaftiisa, cirdigiisa, gabadhaa ku xadgudbaysa haddaa soo saartaan, aniga 50 jeer oo hadda soo socda raaligelinayo. Naagta waxaan ahay lagu tilmaamay aabaheed inuu ilmaha waso. Salmaryaana ayaduu wasi jiraa la dhahay aabaheed, ayadaa tiri wuu duuban yahay, ilmuhu wasaabaa la dhahay, wuu duuban yahay, waa hadda aabahay. Naagta waxaan ahay lagu dhahay walaashaa Sagal wicile iska soo riday oo aniga sirtaa ii sheegatay. Social media yaala. Haddii qof faamilkiisa iyo sharaftiisa iyo cirdigiisa loo gafiyo, aniga naagta waxaan ahay la dhahay ayadoo beeshino ku jirta shaqada bay kukainka sanka kor qaadanaysa. Yaa loo gafay? Aniga. Yaa waxaa laga sheegay? Aniga. Haddaad soo saartid maxkamadda TikTok gabadhaa anigoo hal caynayo, anigoo u gafayo faamilkeeda, anigoo u gafayo sharafteeda, anigoo u gafayo cirdigeeda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, balani axad waxaa ku qaadayaa inaad TikTok iskaga baxo. Balani axad weeyaan. Intaas basaar waa inaa idinka baxo insha Allah. So aniga waxaa idin caddaynaya cid aad dagaal kula jira ma rabo. Somaliland iyo Soomaaliyaba uma kala hiilinayaan laba dhoocilo isdagaalay oo olba banaanka iska bartay. Waa laba wadan oo qaran weeyaan, waajibaad kala aasaaran ay u baahan yihiin inay ka fikiraan. Qabiil qabiil ma tahay, qabiil ha xoqoto 1000 jeer iyo laba jeer. Nolosheeda qabiil ma xoqan, qabiilka hadda ahayna darad unbaa aniga bartay. Yes, waa idin jeclahay iyo baashaal. Intaas keliya doonayna caddeey, brother.
Shalay ma
Ayay guulaysaan ku leenahay.
Waay.
Way garnaqsatay dee, waa gar wey, waa fariid wey. Qofku waa inuu wixii uu qabo dee uu garnaqsado wey.
Waa fariid weeyaan wallaahi. Maasha Allah, waa inay yar fariida weeyaan.
Qofku waa inuu garnaqsado.
May waxa ku dhegdhegsan iyo waxa maxay toolay wadada cad ha ka mareen, guulaysaan ku leenahay.
Soo qabo.
Wax allaale waxay xumaanay sheegto ma jirto.
Me magaceedii soo qab, ii soo qabta. Naciimo Geyd soo qabta, Naciimo Geyd baa lahaa.
Dad kaleeta aan magacyadoodii waxaad soo qoraysaa, walaal, anu cidna dagaal kulama jiro. Anugu waxaan aqaanaa dagaalka sida loo galo iyo dagaalka sida loo dhameeyo. Dagaal joogtaa kuma jiri karo, intaa kama soo bixi karo. Waa idin sheegay, laba caruur baan haystaa, stresskii igu badan, ciraa iga soo baxay, waa ka maanta dhan idiin baaqaya. Waxaasoo ciraa arkaysaan, wallahi bila waxaasoo ciraa, ha, waxaasoo ciraa walaal waa ha. Soo marka ani cid aad dagaal hab yaraatay kula jirta male. Gabar walbo Soomaali waan jeclahay, gabar walbo Soomaali way ii sharfan tahay, gabar walbo Soomaali madaxa ii saaran tahay. Haddaa ugu baratay Salmaryaana dagaal kali jirtay, arki maysaa nolosheedana qof soo jawaabayo, arki maysaa nolosheeda xataa anoo qof uhiilinayo, qof social media ku jira wallah anoo uhiilinayo xataa ma arkaysaa. Danteeda garataa hadda noqday. Yes, dee waa kaa marka. Yes. Yurub Geenyo, Yurub Geenyo aad oo shushu quruxdayda. Yurub Geenyo, Yurub Geenyo aad bay u qurux badan tahay, maasha Allah, aadna u degan tahay Yurub Geenyo. Gabar aad u degan oo aad u qurux badan weeyaan, maasha Allah, tabaaraka Allah, aad u xushmad badan weeyaan. Axmed Sakin oo wiil aad u kaftan badan. Waqti badan lamaana soo qaadan actually. Waxaan sameynay xafladdii markay saa u dhamaatay, aniga isla markiiba Yurub way sii bixaysay, way sii bixaysay, way sii safraysay. Axmed Saki wuu ku harayay meesha, anigana hotelka la isii geeyey, Caldheer hotelka iga sii hormaray. Dhafarka maad iska daysta? Wallahi ma dhafrin, wallahi bila. Waxay noqotay dalxiiskan waa dalxiiska keliya si fiican u seexday. Hal mar Ilaah wejigii intaa leeg ma dhafrin, alxamdulilah. Mase ciradaa ka wadaa walaal? Cirada yar maad ka wadaa? Aye, horniyo kaale horta may Salma aamus, may commentiga qofka commentiga u jawaaba. TikTokiga waxaad sameysaan, TikTokiga hoos u raaca, TikTokiga hoos 2000.